Xisbi mucaaradka Wadanina waxa uu ku guda jiraa ololaha doorashooyinka Somaliland, waxa uuna maanta mar kale soo bandhigay cududa taageero uu ku dhex leeyahay shacabka Somaliland. Wariyaashayada ku kala sugan gobolada Somaliland ayaa warbixino kala duwan kasoo diyaariyey qaabka ay maanta xisbi mucaaradka Wadani usoo bandhigeen ololahooda doorasho.
Maanta waxay ku beegnayd maalinkii lixaad ee xisbiga Wadani uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana fagaaraha khayriyadda Hargeysa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah taageerayaasha taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee loolanka adag ugu jira sidii ay u hanan lahaayeen hogaaminta talada dalka Somaliland. Taageerayaashan maanta soo buuxdhaafiyey barxadda weyn ee khayriyadda magaalada Hargeysa ayaa waxay ahaayeen kuwo ku labisnaa kuna jaani qeyrnaa astaanta iyo calanka u gaarka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ciyaar dhaqameedyo, heeso, gabayo, mashxarad iyo weliba halkudhigyo ay ku xardhanaayeen boodhar waxay ahaayeen kuwo ay maanta taageerayaasha taabacsan xisbiga Wadani ay ku muujinayeen cududooda taageero ay hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee maanta kala qayb galay fagaaraha khayriyadda kumanaankan iskugu soo baxay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo weliba xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa fagaarahaasi waxay kumanaankaasi taageerayaasha ay uga jeediyeen khudbado kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Qof kasta oo maanta hortayada taagan oo reer Somalilaana, inta madasha joogtaiyo inta lixda gobol ku suganba, inuu Wadani u samayn doono damaanad nololeed oo dowladnimo, oo caafimaadkoodu bilaash noqon doono, oo ciidamada barta inoo taagan, siduu musharax ayagu sheegay, ee $80 qaata ee amnigiinna u taagan, inay nolol qiimo badan oo tamaanta musuqa iyo qabyaaladda ay niman kuraasta qaranka ku manfaacsanayaan inay heli doonaan, in iyaga loo kordhin doono wixii adeegooda nololeeda. Waxaanu damaanad qaadaynaa inaydun heli doontaan waddooyin fiican oo aydun u martaan si habsamiya. Waxaanu magan idinka noqon idinka marsiyaynaa sidaydun midicda maanta noogu taagan tihiin in maalinta codka la bixinayo aad gacantiinna midig qaranka ugu hiilisaan.
Walaalayaal, waxaanu sheegaynaa in runtii aanu aad iyo aada uga xunnahay komishanka qaranka oo si cad u daawanaya maareeyayaashii iyo hay'adihii madaxa bannaanaa ee iyo shaqaalihii dowladda, hadday agaasimo tahay, oo si caddaana u ololeynaya, indhahana ay ka qarsanayaan komishanka iyo guddiga anshaxu. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecelnahay inay tallaabo deg dega ka qaadaan guddiga anshaxu xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu sharci jabintii ay horeba caanka ugu ahaayeen oo haddana ay sii wadaan. Waxaanu aada uga xunnahay in kaadharkii inta la ururiyo tiifiyada lala hor imanayo oo xisbiga Kulmiya ku faanayo dadkii baanu ka soo ururinay, komishanka qarankuna daawanayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Cudurka aan laga bogsan karin ee ummadaha ragaadiya, ee baabi'iya, ee toobadda seejiya, ee isku dila, ee isku dira, ee dagaalka ka dhex ridaa waa dowlad xumo. Dowlad xumo ayna haysa. Dowlad xumadaasaynu isaga qaadi lahayn waa 13-ka Noofembar. U soo diyaar garooba, u adkaysta maalintaas safkii cadeedda, u adkaysta. Waa laydinka xanaajin doonaa, waa laydin gujin doonaa, waa laydin jiirjiiri doonaa. U adkaysta. Annana waxaanu ballan idinka qaadaynaa codkiinaa sanduuqa ku rideen inaan la khiyaamayn oonu ilaalino. Haddaanu xisbiga Wadaninahay iyo komishankaba waanu ilaashanaynaa codkiinna.
Gabagabadiina maalinta u dareeridda doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka harhsan muddo aada u kooban oo dhan muddo 5 cisho ah, waxaana maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey wejigii lixaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.